Wasiiru dowlaha amniga qaranka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay warar soo baxay oo sheegaya in dowladda Qatar ay ciidamo ka qoranayso Somaliland. Waxaanuu sheegay in warkaasi yahay mid xaqiiqda aan ku salaysnayn.
Ku tiri kuteen baan anagu meelahan ku maqlaynaa. Inama la leeyahay baasaboorra Soomaaliya loo doonayaa, waan maqlayaa dhallinyaro oo la leeyahay ciidan baa la qoranayaa. Ciidan innaga u baahan, qarankeenna u baahan. Kuwii ku soo jiray saraakiisha ku soo noqdeed garanaysa ee darajada ku soo qaatay, yaa halgan bay u galeen, dib ugu galeen, dalkan ugu xoreeyeen. Maanta uma baahnin anigu haddii dee shaqa tag ay tahay oo shaqo caadi ay tahay oo waa baari doonaa, dee u diidi mayno ninkii wax nagu soo kordhinaya. Laakiin wararkay soo gaadhaya qaar baa ii sheegay oo odhanaya Qadar baa lagu magacaabaya, laakiin se Xamar baa la geenaya oo lagu tababaraya. Taa waxaanu ka dagaal baanu ka geynaa dhalinta reer Somaliland ee la isku dayayo in halkan inta laga qaato ay tagaan Xamaro shaqa u doontaan. Dagaal baanu ka geynaa inankaasi. Haddii airportkaanu ku qabanana waa qabanaynaa, hadduu ka soo noqdana waa qabanayna, waa dembiile.
Wasiir dowlaha amniga oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu xisbiyada siyaasadda u soo jeediyey inay taageerayaashooda xakameeyaan wakhtiga ololaha doorashada.
Hogaamada xisbiyadana ama madaxda xisbiyadana waxaanu leenahay la hadla oo wacyigeliyan oo dadkiina waxu sheega oo inay isnabadgeliyaan oo xisbi muxuu ahaay xafiisyadooda ay muxuu isu nabadgeliyaan u sheega dadka. Barbaartana waxaan leeyahay ma aha sidaasi anshax, sidaasi ma aha sidii laydinka filaayey. Dalkan halgan adag baa loo soo goray, dhibaato adag baa loo soo maray, waa ogsoon tihiin oo warka waa haystaan, inkastoona aan wacyigelin badan idin siinin. Waa dhallinyarta kuwaan la hadlaya. Waxaan leeyahay dalkani uma baahna hagardaamo, doorasho xor oo xalaal uu baahan yahay, doorasho si wanaagsan loo tartamo u baahan yahay, doorasho nabadgelye ku dhacdo u baahan yahay. Ha dhowraan oo ha isdhowraan oo ha lays ixtiraamo. Taasaan iyada xagga xisbiyada ka leeyahay. Cid alla ciddii isku dayda inay xisbi kala hagardaamayso ama xafiisyadooda coweeshana tallaabaanu ka qaadanaa, inaadir tallaaba degdega, tallaaba adag baanu ka qaadanaa, u naxariisan mayno taa. Qodob weeye taasi. Nabadgelyadu waxaa la yidhi dee innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Yacni waa kow, waa laba, waa saddex. Nabadgelyadu waa muqadas. Cid alla ciddii nabadgelyada ka hor timaada muxuuaha faraha la gafi mayno.
Khaalid Ibraahin Cabdi, RTN, Khaalid Ibraahin Cabdi, RTN TV, Hargeysa.